Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada secondary biology, waa biologyga secondaryga. Waa casharo taxanaa ah oo ku saabsan biologyga dugsiga sare, khaas ahaan biologyga lagu dhigto classka form fourka ama fasalka afraad ee dugsiga sare. Chapterkeenan maanta aynu halkan kaga hadlaynaa waa chapterka la yidhaahdo geneticska, ama waa chapterka ka hadla dhexaltooyada bani aadamka dhexdooda ka dhexda ee waalidku ay ubadkooda u gudbiyaan astaamo ama calaamado ama traits ayagu ay leeyihiin. Marka dhexaltooyadu waxay ka imanaysaa ubadka ayaa waxa ay dhexlayaan astaamo ay hooyada amba aabuhu labaduba ay leeyihiin oo ubadku ay ka dhexlayaan. Marka astaamahaas ka imanaya hooyada ee u imanaya ilmaha yar ama astaamahaas ka imanaya aabbaha ee u imanaya ilmaha yar ayaa loo tixgelinaya qaabkii dhexaltooyada oo kale, qaab inheritance, inay wax kala dhexlayaan. Marka waxaan la kala dhexlayaa waa unugyo, waxaan la kala dhexlayaa waa wax la yihahdo chromosomes, waxaan la kala dhexlayaa waa wax la yihahdo DNA, waxaan la kala dhexlayaa waa wax la yihahdo genes, waxaan la kala dhexlayaa waa wax la yihahdo alleles. Marka waxyaabahaas aan xusnay ee salku uu ugu wen yahay ayaa astaamaha waalidka ka imanaya ilmaha yar u imanaya ay ku keydsan yihiin. Marka kuwaasaa la odhanayaa waa dhexaltooyadii, dhexaltooyada waalidku ay siinayaan ama dhexaltooyada ubadku ay ka dhexlayaan waalidku. Marka chapterka geneticska ayaan ku eegi doonaa, waxaan la socodsiin doonaa anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali. Qeybta koowaad ee chapterkeenan waxaynu ku eegi doonaa definition of terms. Waxaynu qeexi doonaa ereyo loo isticmaalayo in this chapter. Chapterka gudihiisa aynu isticmaali doono ayaynu qeexaynaa. Ereyada ugu horeeya aynu qeexi doono waxaa kamid ah ereyga la yihahdo genetics, waxaa kamid ah ereyga la yihahdo chromosomes, waxaa kamid ah ereyga la yihahdo gene, waxaa kamid ah ereyga la yihahdo nucleic acids, waxaa kamid ah nucleotide iyo genome. Kuwan ayaa kamid ah ereyada aynu qeexi doono. Ka ugu horeeya waa genetics. Genetics wanaynu ku sheegaynay waa weyga ama habka ama dariiqada ay waalidku ugu gudbiyaan astaamahooda ubadkooda. Dariiqadaas barashada la baranayo ama astaamahaas waalidku ubadkooda u gudbinayaan barashada la baranayo ama cilmiga lagu barto ayaa la yidhahdaa genetics. Marka geneticsku waa the study of inheritance, waa barashada la baranayo dhaxaltooyada ay kala dhexlayaan ubadka iyo waalidku. Ama waxaynu ku qeexi karnaa study, waa barashada la baranayo, the way, habka, traits, astaamaha, of an individual, shaqsi leeyahay, are passed, laga soo gudbinayo, from one generation, hal generation ayay kasoo gudbayaan oo parentskii, to another generation, waxay u gudbayaan jiil kale ama yani marxalad kale. Marxaladda kale ay u gudbayaan ama jiilka kale u gudbayaan waa offspring. Marka traitskan, astaamahan waalidka iskale, parentska iskale, hadhowna waxay u gudbayaan offspring. Dariiqada ay ugu gudbayaan barashada la baranayo ayaa waxa lahahdaa genetics. Marka study, barashada la baranayo, the way, habka, traits, astaamaha, of an individual, shaqsi leeyahay oo waalidiintii, are passed from one generation, ay usoo gudbinayso hal generation oo waalidiintii, to another generation, waxaana loo soo gudbinayaa jiil kale oo noqonaya offspringkii ama ubadkii. Ereyga labaad aan qeexaynaa waa chromosomes. Chromosomesku waa ashyaa, waa genetic materials laga helo bu'da. Waxaa laga helaa nucleusta unuguu leeyahay bu'da. Chromosomeskaasi waxay u jiraan laba laamood weeyaan, ama waa laba laagood oo isku xidhan oo qaabka laba xadhig oo kale ah. Waa laba xadhig oo kuskusan oo la isku xidhay. Labada xadhig Ee kuusan ee laisku xidhay ee bu'da laga helo, kuwaasoo inta badan qaada waxa la yidhahdaa genes. Marka waa are thread like structures, waa qaab dhismeedyo sidii xadhka oo kale ah ama dunaha oo kale ah. The nucleus, bu'da laga helaa, which carry, kuwaasoo qaada, the genes, geneska ayay qaadaan. Geneska laftoodu waa maxay? Genekuna waa qeyb ka mid ah DNA da. Marka chromosomeska waxaa ku dhex jira waxa la yidhahdaa DNA, DNA dana waxaa kusii dhex jira waxa la yidhahdaa genes. Marka geneku iyo chromosomeska waxaa u dhexeeya waxa la yidhahdo DNA baa udhexeysa. DNA waa mid ka mid ah iyaduna materialska ama genetic materialska, walxaha qaabilsan hidisidayaasha ama waxba walxaha qaabilsan dhexaltooyada, aan idhahda dhexaltooyada ee laga helo bu'da, weliba kuwooda ugu muhiimsan ayaa leedahay DNA. Marka DNA du hidisidayaasha chromosomeska bay ku dhex jiraan, iyaguna waxay kasii kooban yihiin genes. Marka geneku is a section of DNA, waa qeyb ka mid ah DNA. Genesku inta badan waxay mas-uul ka yihiin in la sameeyo protein khaas ah. Marka proteinada la sameynayo waxaa la isticmaalaa geneska. Dariiqadaas ama processka proteinka lagu sameynayo geneka la isticmaalayna waxaa la gene expression baa la gene expression. Gene expressionku waa marka protein la sameynayo ama specific protein la sameynayo. Specific proteinkaas sameynta la sameynayana loo adeegsanayo geneska. Marka contains, waxay ka kooban yihiin, the instructions, tallaabooyinka la qaadayo, to make, si loo sameeyo, a specific protein, protein khaas ah ama gaar ah si loo sameeyo tallaabooyinka la qaadayo ayaa genesku ay kamid yihiin. Marka waxay ka kooban yihiin tallaabooyinka la qaadayo si loo sameeyo protein khaas ah. Waxaa jira wax la yihahdo iyaguna NA ama nucleic acids. Nucleic acids haddaad maqasho, laba shay unbaa nucleic acids laisku yidhahdaa. Labada shay ee nucleic acidska laisku yidhahdaa waa DNA, waa DNA iyo RNA. Labadaas ayaa la isku yidhahdaa nucleic acids. Marka organic molecules waa molecule organic ah that transfer, iyo waxay qaabilsan yihiin transfer gareeyaan, qaadaan, genetic information, xogtii dhaxaltooyada aan sheegaynay ayay qaadaan, from generation, hal jiil bay kasoo qaadaan, to the next generation, waxaanay geeyaan jiilka kale ee xogtaas iyo genetic materialskaas iyo geneskaas iyo DNA da u baahan. Marka generationka laga soo qaaday, sin hore u sheegna, waa parentska oo waalidka ah. Next generationkuna wuxuu noqonayaa offspringka iyo ubadka ayuu noqonaya. Marka DNA waxaa loo soo gaabiyey the deoxyribonucleic acid. RNA waxaa loo soo gaabiyey ribonucleic acid. Iyagoo faahfaahsanna waxaynu ku arki doonaa cashiradeena soo socda. Waxaa inoogu xigayaa kelmadda shanaad, waa nucleotide. Nucleotide-ku waxaa la yidhahdaa waa waxa ugu yar ee DNA da iyo RNA du ay ka samaysan yihiin ayaa la yidhahdaa nucleotide. Nucleotide-ku is a monomer, waa shay yar, waa basic unit of DNA and RNA. DNA da iyo RNA du basic unitka ay ka samaysan yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa nucleotide. Nucleotide-kuna qeybo ilaa saddex qaybooda ayuu kasii kooban yahay, isagana waan arki doonaa. Genome by name. Genome hadday noqoto, haddaad maqasho, waa a total set of genes, yani waa genes koox ah, group ah oo isku xidhan ayaa lahaa genome. Sidoo kale genome waxaa lahahdaa waa total genetic material in the nucleus. Dhammaan genetic materials bu'da ku jira oo dhan marka la isku wada daro waxaa la isku idhahdaa genome.
Genomku waa shay sheegaya total iyo wadar buu sheegay. Halkaas waxaynu ku sheegnay lix definition. Kuwa genetic buu ahaa, kuxiga chromosome buu ahaa, kuxiga gene buu ahaa, nucleic acids, nucleotide, genome. Intaas waa definition. Halkan iyagana waxaan ku yara eegi doonaa wixii loo yaqaanay nucleic acids. Nucleic acidska hore aynu soo sheegnay. Nucleic acidska waxaan ku sheegnay inay yihiin laba shay. Labada shay ee nucleic acidska aanu bixinay waxay kala ahaayeen DNA iyo RNA, sidaynu casharkankii ka horreeyey kusoo sheegnay. Marka nucleic acidsku definitionkana horeynu soo qaadanay. Nucleic acidska waxayna organic molecules, waa molecule organic, yacni shayga nool laga dhex helo, the transfer, kuwaasoo gudbiya, qaada, genetic information, xogta dhexaltooyada ee geneska ku jirta ayay qaadaan, from generation, hal jiil ayay kasoo qaadaan. DNA da iyo RNA du waa waxyaabo qaada ama transfer gareeya genetic informationka from generation, hal jiil bay kasoo qaadaan oo aya ah oo parentski, waxaanay geeyaan to the next generation, jiilka labaad ee jiilka ku xiga oo ah parentkaas ama waalidkaasi ubadka ay dhalayaan. Marka DNA da iyo RNA du waxay qaabilsan yihiin in xogtii dhexaltooyada ee ubadka loo gudbinayo waalidka laga soo qaadayay inay iyagu soo xambaaraan. The most common nucleic acids, nucleic acidska commonka caanka ah waa laba un. Waa mid la yidhaahdo deoxy ribonucleic acid, deoxy ribonucleic acid, deoxy ribonucleic acid. Marka intaa hore way wada socotaa, deoxy ilaa ribodaas waxaa laga soo qaadanayaa uun D-do keliya. Nucleicna waxaa laga soo qaadanayaa N, acidna waxaa laga soo qaadanayaa A-da, dibna saasay ku noqotay DNA. RNA duna waa maxay? Iyaduna waa ribo nucleic acid. Marka ribada R-ta laga soo qaadanayaa, nucleicna N-ta laga soo qaadanayaa, A-dana acida laga soo qaadanayaa. Marka saddexdooda xaraf mid kastaba waa inaga calaamadani. Marka labadan si yaro kooban haddii aan usii sheegno, maxay labadan RNA DNA ku kala duwan? Wax kale kuma kala duwana. Labadaba horta waxay ka samaysan yihiin sonkor la yidhaha pentose sugar, sonkortaas oo shan geesley ah. Sonkortaas magaceeda ribose baa la yidhaahdaa. Marka ribose sugarka ay ka samaysan yihiin RNA du iyo DNA du, DNA RNA du ribose sugarta ay ka samaysan tahay waa ribose sugar dhammaystiran oo waxba aanay ka dhinayn oo full ah. Laakiin ribose sugarta ay DNA du ka samaysan tahay, sida halka ka muuqataba, deoxy. Deoxydaas waxay sheegaysaa waa lack of one oxygen, yacni waxaa ka maqan xabad oxygen ah. Yacni ribose sugarti ayaa waxaa ka maqan deoxy, xabad oxygen ah. Tanina waa ribo, ribo oo loo jeedo yani ribose. Marka ribostan RNA du way dhammaystiran tahay, laakiin sonkorta ku jirta DNA du xabad oxygena ayaa ka maqan. Waaya, qodobka ku xiga, DNA du sidaynu horeba u sheegnay waxay ka koobantahay units yaryar oo la yidhaahdo genes. Unitskaa yaryarna shaqada ugu muhiimsan ee qabtaan wax kale maahe, waa inay qaadaan, xambaaraan astaamaha waalidka uu leeyahay ee ubadka loo gudbinayo. Marka DNA contains, waxay ka koobantahay hereditary units, units dhexaltooyo oo waxyaabaha dhexaltooyada ah qaadaya oo la yidhahdo genes. These units, unitskani, able, waxay awood u leeyihiin, to transmit, inay gudbiyaan, certain characteristics, astaamo gaar ah cayiman, from parents, astaamahaasoo ka imanaya waalidka, to their offspring, oo loo soo gudbinayo ubadkooda. Marka astaamahan waalidkay ka imanayaan waxaanay u gudbayaan, waalidkay ka imanayaan waxaanay u gudbayaan ubadka.
Astaamaha ayaa qaadaya? Geneska qaaday. Geneskuna xaggay joogaan? Waxay ku jiraan DNA. Oo DNA duna xaggay kusii dhex jirtaa? DNA duna waxay kusii dhex jirtaa chromosomes. Chromosomeskuna xaggay dhex yaalaan? Waxay dhex yaalaan nucleus. Nucleusna xaggay joogtaa? Waxay ku dhex jirtaa unugii, waana qeybta ugu muhiimsan unuga, waa halka unuga laga maamulo nucleus. RNA du iyaguna doorkoodu waa maxay? Doorka DNA du, genes bay ka kooban yihiin, waxay xambaaraan certain characteristics from parents to their offspring, iyagoo doorka ay wadaagaan nucleic acids oo dhan. RNA du iyo doorkeedu gaarkii waa maxay? RNA da doorkeeda gaarkii waxa weeyaan waa protein synthesis. Doorkeeda gaarkii waa protein synthesis. RNA du plays, waxay ka ciyaartaa, an important role, door muhiim ah ayay ka ciyaartaa, during the process, marka lagu guda jiro habka, of protein synthesis, habka protein samaynta marka la joogo. DNA du waxaan jeeda RNA du waxay ka ciyaartaa door aada u muhiim ah.